Natiijo ahaan sida uu noqday filimka actionka iyo jaceylka isugu jira ee Jeet iyo sidoo kale xaqiiqooyin u gaar ah ayaan muuqaalka idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keenna iyo TikTok-keena Imaan Show follow, subscribe na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Mahadsanid. 23-kii bishii Agoosto sanadkii 1996-kii, 28 sano ka hor, waxaa dabcan la daawaday filimkii caanka ah isugu jiray actionka iyo jaceylka ee Jeet, waxaana hogaamiyaalka ahaa Sunny Deol, Salman Khan, Karishma iyo sidoo kale Tabu. Director waxaa ka ahaa Raj Kanwar, producerna waxaa ka ahaa maalgeliyaha caanka ah Sajid Nadiadwala, muusigiista waxaa ka ahaa Nadeem iyo Shravan. Yada heesaha waxaa qoray Samiir. Tiyaatarada la saaray waa 235 tiyaataro. Maalintiisii koowaad 82 lakh ayuu keenay. Asbuuciisii koowaadna 4 crore ayuu soo xareeyey. Lacagaha lagu maalgeliyey waa 7.25 crore. Lacagaha uu keenay canshuurta kor waa 27 crore. Lacagaha uu ka soo xareeyey suuqyada caalamka waa 325,000 oo doolarka Maraykanka. Lacagaha uu ka keenay dal iyo dibadda waa 28 crore. Tirada tikidka u goosatay waa 17,326,000 oo qof ayaa dabcan tikid u jarteen. Lacagaha nadiifka cimraantiisa uu keenay waa 16 crore. Kooxda canjaladaha qaybiyaanna saami ahaan waxay ka heleen 9 crore. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyo, lacagaha uu keenay xilligaas waa 166 crore. Natiijadiisa rasmiga ah, filimka Jeet waa filim guul weyn gaaray oo markaasi super hit ah. Haddii aanu imaano xaqiiqooyinka laga diiwaangeliyey filimkan, Sajid Nadiadwala iyo sidoo kale aktaradda caanka ah ee Tabu ayaa jaceyl isku qaaday intii ay ku guda jireen sameynta filimkan caanka ah ee markaas lagu magacaabo Jeet, ay wada jilayeen Sunny Deol, Karishma Kapoor iyo sidoo kale atariishada Tabu. Xaqiiqooyinka kale, Sunny Deol iyo Karishma Kapoor ayaa waxay isla keeneen laba filim, kuwaas oo kale ah Ajay iyo sidoo kale filimka Jeet. Labadooduna waxay ahaayeen markaasi amaba ay soo baxeen hal sano gudahood, waana 1996-kii. Xaqiiqooyinka kale, Juhi Chawla ayaa saxiixday filimkan in ay jesho filimka caanka ee Jeet, balse dhibaato markaasi ku aadaneyd xagga mashquulka jadwalkeeda waa isaga baxday, maadaama culeys uu ka haystay xagga markaasi jadwalka sameynta aflaamta marka loo eego. Xaqiiqooyinka kale, tani waxay ahayd markii ugu horreysay ee Salman Khan uu la shaqeeyo mid ka mid ah saaxiibadiisa ugu fiican ee markaasi producerka Sajid Nadiadwala. Xaqiiqooyinka kale, Tabu iyo Salman Khan ayaa markii ugu horreysay wada shaqayn dhex martay, islamarkaana filim ayay isla sameeyeen. Xaqiiqooyinka kale, filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan soo xareeyay Bollywoodka sanadkii 1996-kii ayuu noqday. Filimka lacagta ugu badan soo xareeyey wuxuu ahaa Raja Hindustani, filimkii Aamir Khan iyo Karishma Kapoor ee markaasi ku raaxaysteen, taasi oo ay sidoo kale wax ka jeshayba Karishma Kapoor, waxayna ku guulaysatay abaalmarinta atariishada ugu wanaagsan ee Filmfare Best Actress Award. Xaqiiqda ugu dambeyso, kani waa filimkii ugu horeeyey ee isla keenaan Salman Khan iyo Sunny Deol taariikhda. Kadib waxay isla jileen filimka Heroes oo 2008-dii la daawaday. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aa nala soo gaartay, waa ku mahadsan tahay daawashada. Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose commentiga oo ku aadan waxyaaba cajiibka ah ku xasuusato filimkan caanka ah ee Jeet. Taa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.